Muqdisho waxaa ku nool boqolaal muruqmaal ah oo noloshooda ku tiirsan xooggooda, iyagoo maalin walba gacmahooda ku qasi jiray shamiindo iyo dhagaxaha goobaha dhismaha loo isticmaalo. Laakiin imaatanka gawaarida casriga ah ayaa si lama filaan ah shaqadooda u baabi'iyey.
Maxamed Xasan oo ah aabbe haysta 11 carruur ayaa sheegaya sababta uu shaqo la'aanta u yahay.
Maanta shaqadayda ay tahay nin fuundi oo farsamo yaqaan aan ahay oo dhagax ka shaqaysan karo, oo shaqadiina aan weysana. Maanta magaalada shaqa xumo iyo abaaqo xumo ay ka dhacday. Horta shaqa la'aanta waxaa noo keenta waxaa gawaaridan casriga oo hadda la keenay. Shaqooyinkii aniga aan qaban lahayn inay ayaga qabteen, oo ayaga macnaha oo shaqooyinkii aniga maanta shalay aan qaban lahay ama gacanteeda aan ku qaban lahay ama badeelka aan u haystay ama derbiga aan salaaxayay, wixii oo dhan inay bahashi isoo afjarto, macnaha gawaariga loo keensaday, gawaaridii qaldadii ay ku shaqaynayaan oo anaga waa noola baahneen, oo dadkii gawaarida wata ay bas keliya ay ku shaqeyn shaqada ay ku filan tahay, anaga cid noo baahnaysa ay jirin. Taas la awgeed, ayadoo saas ay tahay, maanta ilmihii iyo anigii iska hor imaasho intii gaartay ayaa habartii dhashay ayaa maanta magaaladii qarab u doontay. Anigaa maanta sidii macnaha habar islaamihii oo kale maanta ilmihii dhex fadhiyo, ilmihii ilaalinayo, kala celinayo.
Xasan Ibraahin oo hadda ka shaqeeya dhismaha casriga ah ayaa sharaxaya tirada hadda ka shaqeysa iyo waqtigii hore inta ka shaqeyn jirtay.
Dadka badan micnaha haddeer hadda bamkaas laftirkiis dadaa joogo, waxaa laga yaabaa inay joogaan 10 qofood. Intan waxaan ku joognaa ugu yaraan 10 qofood ama 7 qofood. Dadkaas hadda ay sheegaysan waxaa laga yaabaa 20 qofood ilaa 30 qofood. Meeshan waxaa ku jira farqiga oo micnaha oo ku jirtan waa dareemi kartaa, maadaama inta hadda 5 ama 10 qofood ay ka shaqeyso oo meesha santaraalka uu joogana oo dad ay ka shaqeeyaan, isku dar meeqa waaye tiradooda? 10 iyo 10 aad isku darta waa 20. Meeshaasna maxaa lagu shaqey jiri? 30 aa lagu shaqey jiri. Meeqaa ka baxday? 10 qofoodaa ka baxday, soomaan?
Ismaaciil Maxamed oo ah maaneejarka Kaafiye Construction ayaa tilmaamay isbeddelka jira iyo horumarka la gaaray.
Farqiga u dhexeeya waxa waaye, waagii hore waddankan sidan waa ka duwanaa. Dadku dabaqyo maanu dhisi jirin, dadka ugu badan laba biyaano iyo wax la mid ay dhisi jireen iyo saddex. Waxayna u shaqey jireen manually, shaqo gacmeed dadku Soomaalida ah. Waxaana lagu shaqey jiray in gacmo lagu qaado, shubka kor lagu geeyo. Caqabado badanaa ka dhici jiray. Hadda laakiin waa la fududeeyo, gawaaridana qaadayso iyo wiishashkan. Keliya un waxaa la sahlay in dadkii dhibti ka soo gaari jirtay dabaqyada inay fuulaan, bire mataqaan la isku xirxiro, ka soo daataan, deetana dhib uu ka yimaado. Marka caqabadaas waxaan dhihi karaa xalaa loo helo, wiishashaa qaado hadda.
Xaawo Nuur, Bilan Media, magaalada Muqdisho.